Horta aniga aad iyo aadaan kuu jeclaa, aniga sidaan kuu taageero le ku taageera aniga inaa maxay ahayd toon hal eray amba laba eray asxaabta aad tiraahdo. Waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ka dhan waxay turjumtaa Maryan waa idin leedahay, laakiin waxa ay turjumto codkeeda ma maqlin. Soo daaya labadiina gabdhood oo isla eg eg, labadiina isla eg eg. Ayaantan aniga waaba idin fahmi lahay. Maxaad damacsantiin? Ii sheega.
Waxbana anagu iska baashaaluuna, soo maaha?
Baashaal. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Sheekayr Official. Caawa waxaan joognaa, haddii la isweydiiyo ama idin sheegnin aad farxdaan waa macquul, waana ku farxaysaan. Walaalkeena Xasan Sooya xaflad uu dhiganaya ayaan joognaa. Waxaa imaada dad caana, sidaad aragtaa gabadhayda Saabrin, laakiin idinka aad u taqaanaan Dhayman Yariise. Dhayman, ii waran xafladda horsee u aragtaa aad imaada caawa?
Xafladda Abtaxasan waxaa leeyahay Abtaxasan hambalyo, wuxuu gaaray 300 oo k oo subscribe, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda Abtaxasan.
Waa kartay. Maxaa kaloo ku faraxsan tahay?
Inaan kasoo muuqdo YouTube channelkiina.
Maxaa kaloo ku faraxsan tahay? Sheekay, maxaa kaloo ku faraxsan tahay?
Inaan kasoo muuqdo Sheekar Official.
Mahadsanid hawal macaan, soo dhow waan ku leeyahay anigana.
Maxaa kaloo faraxsantahay?
Farxaday ii tahay.
Sii sheeg waxaa kaloo ku faraxsantahay bulshada caanka.
Anigana farxaday ii tahay
Hay Maryan, asxaabtan soo dhaweeye.
Horta dadkan waxaa waaye dad la jamaa oo aniga Maryan ahaanteyda aad iyo aad aan u taageero. Weji ahaan isma naqaano, aniga waa aqaanaa balse ayagay ma yaqaanaan.
Saasaa dhihin adi. Codkaaga zaid u aqaanaa, waaba taageeraa codkaaga.
May, ana codkayga iga caansan, laakiin codkayga iga caansan markay xaqiiqda imaato codkayga iga caansan. Xoogaa xabaab iyo herka baa jira, asxaaba iska dulqaata. Marka aniga caawa waxaa aad iyo aad ugu faraxsanaa horta dad aan taageero oo maxay ahayd la jama ah oo bulshada sumcad, sharaf, magac intaba ku leh inaan la kulmo. Horta caawa farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay markii laga yimaado walaalkayga Xasan kasoo qayb galka aan kasoo qayb galay xalfadiisa. Ugu horreyn soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay.
Magacaaga igu bilaabo.
Magacayga rasmiga waxaa waaye Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Maasha Allah. Naaneysteydana waxaa waaye Cabdiraxmaan Ferey, laakiin Ferey ayaa social media ku joogaa.
Waa gartay. Hal iyo labo haddii aad maxay tood ka tiraa, sideed u aragtaa caawa dadyow badan oo maxay tood bulshada aad ay u taqaano Xasan Sooyo dartiis ayay u wada kulmeen? Dad badan unaan is aqoonin laakiin dusha sare iska yaqaanay ayaa caawa wada kulmeen.
Aad u weyn, ah. Maya, sax.
Sidee u aragtaa?
Caawa waxaa aad ugu faraxsanahay horta inaa kasoo muuqdo channelkan Sheeko Yar oo yacni waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay caawa wejiyo cusub oo korley aa ka aqaan, cod ahaan aa u aqaanay, aa cod ahaan u taageersanaa, inaa caawa live aa u kulanno oo ay kamid tahay Maryam Van Broch. Aadaa u taageeraa codkaaga, aadaa u taageeraa haddana.
Aadaad u mahadsan.
Haddana facekaaga sii arkay, masha Allah, soo dhawaad.
Walaalkay soo dhawow.
Alxamdulilah, walaashayda qofaan aad u taageerno oo aad madaxa noo saaran, waan ku faraxsanahay la kulankaaga aad iyo aad. Maanta waan ku faraxsanahay la kulankaaga. Waxaan dhahna ma naqaana, farxad daraaddeeda aadan ku faraxsanahay. Soo dhawaan ku leenahay.
Aadan.
Isbarashadeena, maasha Allah, ku faraxsanahay. Soo
Sidoo kale anigana aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, anagana hal mid aa naga sii maqan, wiila saaxiibanahay.
Abgaal Boy.
Abgaal Boy aa naga sii maqan. Waxaa sii maqan wiil kale intoo Samiir asna lahay.
Ayagana waa sugaynaa.
Ha, maasha Allah, halkaana waxaa kaleenahay waxaa waaye dad waxaa wadanahay wada tiime, maasha Allah, iyaga la'aantood ma shaqeyno.
Sax waaye. Markii lagu leeyahay maxay tahay qofka iyo qofka isku shaqo waaye, maaha inay hal meel ay wada joogaan.
Sax.
Isku shaqo waaye markii lagu leeyahay, hataa annaga intaa isku shaqada nahay idin sheegaya: kaamirmaanka, wariyaha, fanaanka, maxay ahayd tood darawalka gaariga wada, Maxay ahayd tood
Sax. Isku wada shaqa.
Isku shaqo waa.
ciyaaryahanka oo banooniga ciyaara, intaas isku shaqaana waayo hal masraxaan wada saaran. Marka waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay dad oo aan maxay tood aad u jeclahay, haddana shaqadan masraxiyadda aan wada wadaagno, laakiin caawa ka hor aanan arkin aragtidooda, aadaan ugu faraxsanahay. Hubaal waaye caawa waa kusoo qoray.
Anagaa zaad u faraxsan.
Saan noqonayna insha Allah, dad waxaa noqonayna muuqooda isku bata insha Allah.
Insha Allah dad oo Insha Allah.
Oo wax wada duubo, waa rajeynaya.
Anna farxad iyo sharaf ay ii tahay inaan idinku wax la duubo, gabadheedana aan wax la duubo.
Maasha Allah, waa rajeynaya insha Allah inaan marar badan aan xasan doonno. Hay abti.
Diamond.
Maxaa leedahay?
Waxaa dhahay codkeeda waa fiirsatee.
Abti, maxaa ku qasbay?
Diamond waa xishoota hooyo.
Diamond.
Maxaa ku qasbay?
In badan codkeeda aa fiirsatay, maxaa kula yaab badnaa codkeeda?
Yaa.
Kaa itineen baa kuu dhahaa.
Hal wax ka
Ii sheeg.
Hal wax leeyahay.
Aniga codkeeda film noo turjun.
Hal
Filim waa turjuma oo sax waa filim waa Laakiin ha maxaan ku dhahaa, erey aad jeceshahay inaan qof kuugu gudbiyo maa jiro?
Ma wax ka dheh.
Dadaa asxaabtiin inaan erey kuugu gudbiyo maa jeceshahay?
Yaa waxaa lagu hadda waxaa lagu maqsay qofkee jeceshaa ah hadda erey kuu sii dhahaa intaa kaaga sii dhahaa.
Mid aa kaaga salaamaa.
Oo adiga salaantaada ay gaari weyso, aniga kuu gaarsiiya.
Salaanta ay gaari weysaa. Way gaartaa salaantee, laakiin hooyada i gaarsii.
Ii sheeg magaceeda.
Aan laba hooyaa qabaa.
Ayeeyo hooyo.
Labadii hooyana waxaa lahaa mid hooyo Munaa lahaa, midna waa Xaliimaa lahaa.
Hooyo Xaliimo, aad iyo aad ayaan kuu jeclaa, gabadhaadana sidoo kale aad iyo aad ayay kuu jeceshahay.
Hooyo Muna.
Hooyo Muno, aniga la'aanta maba noolaan karabo. Hooyo, waa ku jeclahay. Maxaa kale waa ku faraxsanahay inaan ku arka caawa.
Anagana halkan aad waxaa naga sii gaarsiisaa hadda halkan waxaa naga gaarsiisaa bahda Fanbaroji oo dhan.
Adigana farxad idin tahay. Insha Allah.
Dhammaantood kuwa oo ah hal meel ah.
Maxay ahayd soo dadka asxaabta waxay isweydiinayaan caawa maxaa dhacay Fanproj, Maryan keligeed maa joogto? Maryan keligeed ma joogto, Maryan keligeed kooxa leh, laakiin Xasan isagaa wuxuu dhahaa bariis badan ma kari kariyaa sheekh, anigoo ku cadaynaya wax qaris ma aqaani.
Dhammaanteen anaga intaa idinka wada salaamayna insha Allah biidnillah.
Waa Saa u jeclahay wiilashaan, gabadhaan ma malayn kartiin. Wadada aad u
Intaan jecesha in ka badan anagaa ku jecel, anagaa ku jecel, madaxaa noo saaran tahay.
Anigana sidoo kale aad ayaan idin jeclahay. Soo dhawaada, aadaan ku taageeraa maa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabteena waxaan leenahay meel kasta dunida ka joogtaan caafimaad ku jooga. Waxaad isweydiinaysaan caawa Salmo iyo Maryan maxaa Kulmiye? Wax Kulmiye waa iska fahmi kartaan. Walaalkeena Xasan ayaa wuxuu dhigtay xalfad aad iyo aad u qiimo badan. Maxay hayto maysan ahayn waa ka Salma. Horta aniga aad iyo aadaan kuu jeclaa, aniga sidaan kuu taageero le ku taageera aniga waan ku taageera Salmo, waan ku taageera. Salma, YouTube maxaa jiro? Yaa ani adiga kaa xanaaqsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Sheekayr Official, aad iyo aadaan idin salaamaya. Sidaa noo jeceshihiinaysa lamida iyo ka badanba annaga ayaa idin jecel. Yaa la joogaa caawa? Salma Kadhan Cabdiraxmaan. Salma waa taqaaniin, laakiin hal dhibaa jiro. Ani halka dhibaan qabo wuxuu yahay heer TikTok iyo anaka meeshin karno Salma.
Haye.
Meeshin karnee, ka waran?
Waa is heshiisiina, taas ma dhib leh.
Maya, waxaas heshiis ma la yidhaah. Annagoo hal yacni hal dan wada saaran ma layska saay lagu lahaa, ma bal is yaqaanabo. Haye, taas ceeb maaha marka.
Dhib kale waay.
Salma horta waa maxay tahay, ku faraxsanaa maamo gabadheedoo kalaa tahay inaan maxay tahay kula kulmo caawo. Maxaad leedahay?
Wallah ani si aad u jeclahay abtiga, xataa waa jeclahay dartiisa qarash soo geliyo umaaday. 300 kii gaar waa ku faraxsanahay. Waxaa u rajeynaya in ka badan oo milyan, 2 milyan xataa inuu gaaro.
Milyan maad inuu gaaro, laa ilaaha illaa jecel le marona. Haye.
Faraxsanahay wallaahi.
Maasha Allah Salmo, annagana sidoo kale team Sheekayr haddaan nahay iyo inta ku xiran balla kulankaaga farxad uu noo yahay. Aad iyo aadaan kuu jecelnahay. Sidaad ii jeceshahay si ka badan, sidaan kuu jeclaa si ka badan maama. Dhinaca kale waxaa taagan walaasheeda Kadhan Cabdiraxmaan. Su-aasha taagana waxay tahay: Kadhan Cabdiraxmaane, maxaad qabataa? Shaqadaadu maxay tahay? Caawa Maryan keligeed in la fashiliyay haatay ka tahay, waa la soo fashilayaa baddan, waa la soo wada galay in laga wada dabaasho ama in la wada quuso. Kadhan haddaba maxay qabataa horta? Maryam maxay qabataa? Maryam shaqaday qabato iyo Kadhan shaqaday qabato walaalo le ahaa ma kala dheeryihiin? Hal meel le maho. Kadhan Cabdiraxmaan, maadaama aad tahay qof bulshada ay taqaano, codkeeda aad loo jecelaya, anaa ka kooba codkaaga dadka jecel. No, wallaahi waalid ma ahan yani kawaalna ma ahan. Kadhan Cabdiraxmaan waa gabadha keliya qofka yani igama ahan way ku ag taagan tahay amaan igama ahan maxay ahayto sida dadka qaar waxay sameeyaan oo kale maya. Kadhan waa qof wanaagsan shakhsiyadeeda, waa qof afgaaban, waa afgaabin markaa dhahayo yacni wax kasta maya, laakiin waa qof aqligeeda uu miisaaman yahay, hadalkay ku hadlaysa miisaaman yahay. Weligay maanan arkin Kadhanaa qofkaas haysata iyadoo lay dhahayo.
Hadda ogow, ani ayada meel kama wada shaqeyno. Saxmadda turjubaanka markii la yidhaahna, cirif wixii ka dhaca, cirif kale wixii ka dhaca oo turjubaan waa is wada ognahay. Laakiin qofka keliya ee aanan maqlin oo aanan lay dhihin qofay isdagaalin ama qofay isqabsadeen calaanshaa waa maxay dad ka dhan Cabdiraxmaan ka dhan. Horta soo dhawow YouTube channelkana Sheekar Official ku soo dhawow.
Dhawahay, mahadsanid.
In la isqariyo ma jirto saaxiib, caawa waa kuu sheegay milkaha la saarna.
Horta way ammaantay Marine.
Maya, kuma ammaanin.
Laakiin waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, turjumaad anoo ku jirin inaan ku daawi jirin.
Maasha Allah, farxad aanan ugu faraxsanahay. Midda kale oo jirtaa waxay tahay, ka dhanay atriishooyin badana u hadashaa. Hal mar bal codkaaga adoo atriisho u matalaayo, adoo atriisho u matalaayo, inaa maxay ahayd tood hal eray amba laba eray asxaabta aad tiraahdo. Waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ka dhan waxay turjumtaa Maryan waa idin leedahay, laakiin waxa ay turjumto codkeeda ma maqlin, hana maqashiiso codkeeda.
Marka codkayga waa idin maqashiinaya, laakiin Marinay adiga ogtaa markaa meel taagan tahay oo filan soo qaadan oo wax dhan way kaa dhumayaan.
Dhib ma laha, waa caadi.
Marka Maadaama ila taagan tahay, Ila jil hadda.
waa gartay. Waa kula jilaaya, diyaar.
Okay.
Tartanka ay u Noocaa doonto adiga, noocaa iila imaataa kuu jilaa.
iska dhig ama qof kale iska dhig, wax la iska dhig. Okay. Macnaha waxaa iska dhigaa naag masiirsan oo kale.
Waa gartay, anna waa kaas iibaalooyaa. Waaya.
Waa dabkiisa.
Haye.
Kaale, adiga waxaa ku weydiinaya, ninkayga maxaa ku daba dhigay? Laga sheegay taleefkiisa sababtoo soo wacaysa maxay tahay? Anaa ogaadaan rabaa.
Walaalay, dhegayso, in laysku memeeraysto hadal korka laga dhaha waa laga fiican yahay. Ninkaagu hadduu nin kuu yahay aad ceshan karto maad ceshatid. Maxaan aniga ilkaa iisoo suranaysaa?
Ninkayga waa ceshanaa, laakiin adaab irdaha u taagan, maxaa la ceshtaa? Ma nin la celi karaa? Nin baa la celi karaa?
Ha sureerina baay. Ninka hadduu adiga baahi kuugu hoos arkin kaama soo tageen.
Dhegeyso, ninkayga aniga guriga ku haystaa, laakiin nin baxa oo naag banaan u taagan ma dhaafaa. Nin libax waa wada ognahay.
Aniga horta intaan ku ima waa iga qaldantaa, maseera ku murtumurtayno.
Maseer.
Intaan ku imaaday.
Maseera, maxaa maseeri waaye?
Dhegeyso.
Maxaa maseeri waaye? Adiga waa maseeri leedahay.
Dhege, midaan Midaan kuu Aniga waa maseeraa, laakiin midaan kuma seerayna, midaan kuma seerayna kuu sheega.
Adi ninkaaga naag ma ogashaa horta? Adi ma maseertaa mase baranbaraa tahay?
Intaan aniga soo baxay albaabkaaga soo garaaca maan ku dhahay ninkaagaan u baahan.
Banaanka maxaa ugu taagan?
May horta maan ku dhahay.
Isqari no.
Waa maya.
Isqari.
Ninkaasaa i jecel.
Nimanka isku soo saabee.
Asaa i jecel.
Soo kuu jeclaa karaa?
Asaa i jecel.
Naagtan waa dili doonaa idi ninka.
See u dilay? Waxaa waaye aad iyo aad u jeclaa walaashay.
Muran caadaas ku xidhan sidoo kale walaahi.
Hergabkiyaa dambe weli iska dulqaata. Kan Cabdiraxmaan abaay, waa ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaa ay siisay, aad ii hurtay, ii ogolaatay wejigaaga qaaliga, luulka xuuralcaynta dahabka ah inaad maxay hayto kamerada soo hor istaajiso oo aad tiraa waa aniga ka dhin Cabdiraxmaan.
Waa iga mudan tahay.
Adiga sidoo kale waa kaaga mahad celinaya ku jeer qalbigaada iga taalaa, soo dhawow. Waxaan kaloo hadda aan wareysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo Salma yehee Dayma Yarise.
Soo dhawo.
Diamond.
Thank you, xabiibti.
Thank you. Hay. Soo daay labadiina gabdhood oo isla eg eg. Labadiina isla eg eg ayaantan aniga waaba idin fahmi lahay, maxaad damacsantiin ii sheega?
Waxbana, anagu iska baashaaluuna soo maaha?
Baashaal.
Haa.
Dugsigaa idin diraa waa gambinaysiin, waa baashaalaysiin. Iskoolaa idin diraa lacagta ii waa xadaysiin. Macnaheed waxbarashadaas ii sheega gabdhayow.
Hal maalin la waa hoonu duqa barina. Macalinku wuxuu dhahaa qof
Aboo aniga horta labada horta ta maskiin waa tana iyagoo indha adag. Naya, aniga maxaa lacagta kaaga bixiyaa ii sheeg.
Lacagtu ay bixisaa, laakiin halka maalin iska soo baashaala, iska dadkeena soo baashaala. Haa, macalinka saanuu dhahay qofkii oo bareekensi waay iskuulka waa laga burinaa.
Yaa?
Saasoo dhahay macalinka.
Macalinka macnaha anaga moo noo soo shaqo tagay. Bareega idinkaa cunaysiin maasaa cunaayo. Naayaada. Naayaada wax ma idiin sheegaa? Yo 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 hoos ka dhaysin anigana idin fahmayn maad u malaysin. Gabdhayo waxaad wadin ma joojinaysin mise ma joojinaysin?
Waa joojinaynaa hooyo.
Aniga indhihiina ma xubin gabdhayo yaa. Waxaa wadin joojiya.